Soo martay anigoo yar hadda ka hor, umalayna dhowr iyo toban jir inaan ahaa, unbaa mar igu dhacay walwal iyo hurda la'aan. Habeeno badan isoo maray oo aanan seexanin, indhaha isku keenin. Qofkuna hadduu seexan waayo muddo dhan, marka dambe wuxuu ku siganayaaba, wuxuu isu malaynayaa qof waalan oo cadhadiisaa badnaanayso. Oo marka ilmo yarna waa iska ahaayo, masjidka iyo maaragtay xerta iska dhex joogo, oo arrintaasaa haddana waxay isu badbedelaysay marba si hurda la'aantu iyadoo jirto, haddana waswaas iyo wax aan qalbiga afkaaga aadan soo marin karin oo shaydaanku qalbiga kusoo shubayo markaan salaada u istaagtay. Iyo adigu waan iska yaraa, laakiin alxamdu lilah, Ilahay wuxuu i waafajiyey tadaruc ila Allahi caza wajalla, inaan Ilaahay ba aan baryo. Haddii 100% haddana waa ka fiicnaa sida haddaan ahay. Hadda dambiile weyn baan ahay oo hadduusan Ilaahay i naxariisan waa khatar weyn aan ku jiraa. Laakiin berigaas arju in lam yajri calaya alqalam, aan qalam igu dureerin oo aan aqaan gaarin baan aad u filayaa inaan saa ahaa, lan aad baan u yaraa. Bacdi waxaan Qur'aanka Ilaahay maadaama uu shifaa iyo caafimaad ka dhigay, ma isaga isku daaweey. Waxaan idinka iloobayaa berigaas markaa waxaan isku dayay inaan culammada u ashtakoodo, oo nimankii xerta iga waaweynaa ee sheekha maaragtay alwaalid xertiisa ka mid ahaa, waaba liigu qoslayaaba. Ninkaa ila warniyo hurdalaan baa igu dhacday, war war kurayeen war orod nabad haddaad hurdo u ooyeysaaba ligu oran. Aniguna naftii bayba taagan tahayba, waxaan ku riyoonayaa wax uun sisi uun ahoo, yani markaan subaxii seexa is iraa kawaabiis iyo wax dilaya iyo wax waaweyn, iyo maalintii habeenkii o dhanna ma hurdo. Subaxii seexa markaan is iraana hurdo aad u xun oo wada kaabuus iyo wax dilaya unbaa, aad u xun oo wada kaabuus iyo wax dilaya unbaa. Marka runtii xaaladda anuu ku jiraa Ilaahay igu ilhaamiye, waa min cindi illaah. Waxaanan filayaa bacda tadaruc ila Allah. Laba shay bay arrintaas isku darsatayoo, mid waxay ahayd badani oo dee hurdadii baa iga tagtay oo cuntadii baa iga tagtay oo anigoo dhan sibaa noqday. Midna qalbigii bay ahayd oo waswaas aanan, walciyaadu billaahi, aan aadan afkaaba soo marin karin ayaa mar alle markaan Qur'aan akhriya ama shaydaanku ugu soo tuuraya. Haddana marmarka qaarkiisa qabri iyo wax meyd iyo bakti unbaa lagu tusayayo, walwal iyo walbahaar iyo xanuun iyo subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma ibtileeyo, Allah Ilahay baa naga caafiyena, dibna nooguma soo celiyo. Inta muslimiinta ee dhibtaysana Allah ka caafiyo. Marka waxaan xusuustaa anoo yar unbaa Ilaahay igu ilhaamiyey oo Qur-aanka o dhan maan akhriyo, fadhi kaliya ku akhriyo. Masaajidka cishaha, masaajidkeenii masjidkii Sheekh Cali Suufi raxmatullahi calayhi, ayaan bacda salaati alcishaa fariistay. Qur-aankii baan hal fadhi ku dhameeyey, hal fadhi anoon meeshii ka kicin. Waxaan filayaa inay aadaankii hore iyo isku soo beegantay. Cishihii baan bilaabay, aadaankii hore Qur-aankii waan dhameeyey. Ilahay waxaan Qur-aankii waan dhameeyey, Qur-aankii oo dhan baan aqriyey, Ilahay Qur-aankii u caafi. Waan seexday bacda salaati alfajr sida caadadu ahaan jirtay. Wixii kawaabiista ahaayeen ku riyoon jiray ee xajmigoodii iyo waaweynaa ee eryan jiray baa ii soo baxay siday caadadu ahayd, iyagoo moodaya maanta, laakiin maanta anaa ka adkaaday, alxamdu lilah, bifadli illah wa bifadli alqur'aan. Meeshaan ka carari jiray kama cararin, waa istaagay. Weliba ul baa gacanteeda lasoo geliyey, dabadeed anaaba eryadayba, waa iga carareen. Hadday iga carareen, wixii waaweynaaba waxay isu bedeleen wax yaroon u malaynayo beri hore ahayd, laakiin marka hadda yar xusuusto waxaan u malay ey yaroo madow oo kale bay isu bedeleen ama mas yaroo madow. Dabadeedna waa la dabagalay, ushii baan la dhacay, oo ilaa markii dambe wax sidii layla hadlay oo laleeyahay annagaa kaa kaafinayna, iska daa, oo meeshii lagu dilay. Alxamdu lilah, wallaahi uma wallaahi, subaxaasaa igu dambaysay. Waxaan ka sheeganay xaaladayduna khatar bay ahayd, halis bay ahayd. Ilahay waa igu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Laga bilaabo taariikhda meel kale uma cararo. Haddii dee insaanku fi kulli waqt waa curda dhibaatooyinkaas iyo il iyo waxba iyo mar alla markii aan Wax dareemo ila Allah wa ila kitaab illah, Qur'aanka. Sidaa darteed insha Allah walaalahay, waxaan leeyahay fi mashaariq alard wa maghaaribiha, horta adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifahaaga iyo caafimaadkaaga, khaasatan qofka arrimaha ka sheeganaya. Aad baa dhalinyaradu iga sheegata. Maalin dhoweyd yar baa igu lahaa arrimahaasoo kalaan igu dhacay oo saa waaba isagoo aniga iska ka sheekaynayaba, wallaahi isagoo aniga iska ka sheekaynaya wuxuu ku leeyahay walwal iyo mawd iyo cabsi iyo hurda la'aan iyo waxaasaan had iyo goor. Marka qisadii baan xusuustan uga sheekeeyey. War hadday kuu suurtoobayso Qur'aanka inaad hal fadhi ku aqrido, ku akhri hal fadhi, hal fadhi, hal jalsa, Ilaahay subxaana wa tacala waa ku caafinaya, laa ashuku fi dalika in sha Allahu tacaala. Haddayna kuu suurtoobaynina, dee Qur'aanku kulluhu asraar wa barakaat weeye, in badan akhri, fadhi badan ku akhri, in badan Ilahay waa kugu caafinaya, khusuusan suurat Albaqara. Suurat Albaqara haddaad laasimto ood muddo aad waddo, in sha Allahu tacaala adiga iyo shaydaan isma arkaysaan. Shaydaanku waa ka cararaa meeshii Suuratulbaqara lagu aqriyo. War iyo dhammaantiis walaalayaal, khayr iyo barako iyo wanaag iyo caafimaad Ilaahay kitaabkiisuu noo dhex dhigaya. Dee falnusaaric ilayhi, aan isaga u cararno, meel kale yaanaa wax ka dayday. Midna aan ogaano, koonkan Ilaah baa iskale, annagana Ilaah baa na abuuray. Ilaahay markuu ku abuuray laba shay buu ka abuuray. Shay waa jasadkan daahirka ahee muuqda ee gacanta iyo isha iyo lugaha iyo waxaas iyo waa wax muuqda. Dadka waxbaa laga baray. Haddii qofkuba dhakhtar u tago waa laga yaabaa daawo, Ilaahay baa wax ku caafiya iyada naftirkeeda, waxba ma daaweysee in Ilaahay daawo ugu daro laga yaaba. Shay kale Ilaahay kaa abuuray oo siri ah oo ah ruux, cidna kama warhayso. Markay dadku ay gaaladii ay nebiga ay weydiiyeenna, wayas'aluunaka can iruuxi, ruux maxay tahay? Qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila baa layidhi. Intaasaaba lagu alruuxu min amri Rabbii, Rabbigay amarkiisa weeye bay ka ahaatay, min Allaahi. Bani aadamowna cilmi waxaa la yidhaha laydinkama siinin in yar mooye, in yar, intaa yar weeye waxa dadku ku dhaqdhaqaaqayo ee uu daruuraha dusheeda wadda uga samaystay, ee uu badaha u goynayo oo meel kasta u fananayo, oo caafimaadkan iyo waxaan iyo daawooyin waa qaliilan. Laakiin sirtaas ruuxa iyo qalbiga cid wax ka qaban kartaa ila Allah, ila Allah ma jiraan. Ilaahayna waxaa loogu dhowaado wax ka khayr badan kalaamkiisa ma uu jiro. Sidaa darteed calayna bilqur qofkii doonaya caafimaad iyo wanaag, wardiga Qur-aanka ku dadaal, oo Qur-aanka wardigiisa mar raba ha ka tegin, oo da'bi ka dhigo, oo sida jidhkaaga iyo jismigaaga quudkaaga badaniga ah iyo cuntada aadan u iloobaynin, Qur'aankana wardi samaysa aadan marnaba iloobaynin. Waxaan shaki ku jirin Ilaahay subxaanahu watacaala umuurtaada inuu kuu taysiirinayo. Intaana insha Allah waa iga waano nafteyda iyo walaalahay, waana mutaax likulli shakhs. Intaadan cid kale u cararin, khaasatan ayuha almubtala, waana badan tahay dadka ibtilaysanow, Ilaahay xaggiisa u cararo, kalaamkiisa u cararo, Qur'aanka. Haddiiba Ilaahay dadka ku baray, dad badan oo Qur'aanka xifdisan baa yaa dhibaatooyinkan ka sheegta. Horta bal arrintaa aan mar sameeyey isku day. Anigu tajribe xaggayga ku dhacday unbaan kaaga hadlayaa, tajribe xaggayga soo martay baan kaala hadlayaa. Hadhow markaas haddiiba ha igu soo leexanin oo haddeen xageed ka keentay iyo daliilkeeda maxay tahay, aniga daliilkeeda ma kuu sheegay, anigu waxay soo maran kuu sheegaya.
Anu arrinkaa inaan ku rogmanaan wallahi ka baqaa. Qur'aanka karaatoon baa lagu guraa, saasaa loo tuulaa. Kartoonka sare marka lasoo qaadayo, kartoonkan hoosaa lagu sii joogsanaya. Waa diin la'aan weeyaan. Runtii fudaydsi badan baa jira xagga Qur'aanka, gaar ahaan madaariskeenna iyo makaatibtaba. Qur'aanka anu arrinkaa inaan ku rogmanaan wallahi ka baqaa. Waxa aan aad iyo aadan isku bedeli jiray madaariska, waxaan arki jiray kitaab tafsiir ku qoran yahay ama Qur'aan ku qoran yahay, ciyaalka saa loogu tuurayo oo loo qaybinayo, saasaa loogu tuuraya, waa la qaybinaya. Waxa weeye waa kitaab idil waxa ku qorani waa maxay? Waa Qur'aankii Ilaahay baa ku qoran subxaanahu wa tacaala.
Waa la tuurayaa markaa. Inta saa loo tuuraa qofkii loo tuurayaa. Waxyaabaha naxdinta le, nin suldaano ayaa maalin ii yimid. Wuxuu ii sheegay madarasad magaalada ku taala oo qur'aanka lagu joogjoogsado. Wallaahi saasuu suldaankaasi ii sheegay. Ka hadle buu igu yidhi, way dhacday. Uuba ii magacaabayba meelaha qaar. Uu ii magacaabayba. Waxa weeye joogjoogsiga qur'aanka karaatoon baa lagu guraa, saasaa loo tuulaa. Kartoonka sare marka la soo qaadayo, kartoonkan hoosaa lagu sii joogsanaya. Waa diin la'aan weeyaan. Hadda wiiganaynu joogno, dhacdadaa ninkii arkayey baa ii sheegay. Waa wiigan 3 cisho ka hor ninkii arkayey baa ii sheegay. Wuxuu ii sheegay kitaabkii qur'aanka ahaa oo kartoonkuu ku jiray lagu taagan yahay. Waa mid laga naxo weeyaan runtii, aad wax looga naxo weeyaan. Dadka makaatibta ee ka shaqaysta qur'aankii wax fudud buu noqonaya. Ninkii uu ka shaqaysanaya lacag buu siinaya, wax fudud buu noqonayaayo dee sidii beriiskii iyo musxafkii buu isku nooc ula dhaqmaya. Runtii waxaa aad u wanaagsan dadka inaynan ka aamusin. Meeshaynu ku aragno nin kitaab qur'aana fudaydsanaya inaynu u sheegno waa Ilahay kalaamkiisii, si wanaagsan inuu u qaado, inuuna tuurin, inuuna ku joogsanin. Haddii lagu joogsado dee gaalnimaaba ka dhalanayse. Qofku ihaana ku jirta, ma ogtahay, gaalnimaa sheekh ka dhalanaysa. Kolkaa dadka in lagu baraarujiyo oo aad looga wacyigeliyo oo qolooyinka makaatibta iyo qolooyinka madaaristaba, waa hadda qoladii diinta loo nisbaynayey, bal ka warrama, waa imtixaan. Iminka maalin dhoweyn qalinkan qalamulqaariga ah, 4 cisho ka hor qalamalqaariga ayuu nin ii sheegay kiyoo lagu taagan yahay. Kitaab idiloo musxafaa ku jira, kitaab musxaf oo qur'aan oo dhammaystiran baa ayaa ku jira. Wallahi wuxuu waxaan u taagnaa buuri kiyo saa loogu taagan yahay. Kolka waxa wey nimankan masaarida ah qaar kamida lagu arki jiray kartoonka qur'aanka intay soo jiitaan bay ku fadhiisan jireen. Markaasay odhan jireen kartoon baan ku fadhinaa, qur'aan kuma fadhino. Eegada waxa weeye waa diin la'aan sheekh, diin la'aan weeyaan. Meelihii diinta lagu tuhmayey ayayna aafadaasi inagaga imanaysaa. Waayo maktabaddu waa meel diin iibinayso, diin haysa weeyi, inuu khayr ka soo burqaday ahayd dee. Laakiin iyagii inay balka waran qur'aankii ay markay rasaynayaan ama kutubtii ay rasaynayaan ay kutub kale kusii joogsadaan, waa wax laga naxa weeyaan.